طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay goobtan boqoran. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirkeenii ku-xigeenku nala joogo. Waxaa isagana salaamayaa saaxiibkii Mukhtaar, guddoomiyaha goorahanba waxaa la lahaa agaasimaha, markaa waan saxayaa intaana waa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee bankiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, dastuurka, agaasimaha guud ee cadaaladda, sanduuqa dhalinyarada, wejiyo cusub oo badan baa jooga runtii. Dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa, waananu idin salaamaynaa, aadna waan idinka mahad celinaynaa. Horta waan idinka soo yar daaho, intaa waan ka cudur daaranayaa tiimka dhammaanteed. Kolley howlo kale oo qoran baan ku mashquulsanayn. Hawsha wacyigelintu annaga wuxuu noo yahay rukun aasaasiya. Dee wasaaraduhu, wasaaradaha ka jooga waa oo wasaarado tun waaweyn oo waa aqoonsi uma baahna. Anagu laakiin aqoonsi baanu raadinaynaa xagga caymiska marka la yidhaahdo. Aqoonsiguna wuxuu ku xidhan yahay in bulshadii la baro oo laga wacyigeliyo caymiska iyo faa'iidadiisa. Waxaa laga yaabaa inteenna halkan ku jirta haddii maanta la weydiiyo amba yacni aan isweydiino in aynu sheegno caymis iyo ujeeddada caymiska iyo faa'iidada caymiska, waxaa laga yaabaa inaynaan dhammaanteen wada garan. Marka muhiimadda uu noo leeyahay wacyigelintu annagoo mid gaar ah, kolley tiimkii wasaaradda warfaafintana waanu kala hadalnay. Sanad iyo badh bay hay-addu shaqaynaysay, ilaa sanad iyo 8-9 bilood. Waxa keliya eenu garanay eenu hortaagan ee challenge-ka waxa weeye waa wacyigelinta. Marka annagu maanta wacyigelinta faa'iidadeeda kama haddaanu bilowno ma dhamayn karno. Wacyigelintu annaga waa sidaan sheegayba, dee aqoonsi baaban u baahan nahay. Marka waan uga mahad celinayaa wasaaradda inay hawshaa ay isku xil saartay. Waa hawl aan is leeyahay way soo daahday, waqtigeygii waa ka soo daahday, laakiin haddii la bilaabay waxa weeye waa dhiirigelinaynaa, waana garab joognaa. Alkalaamu maa qalla wadal, aniga taas iga eg tahay. Wixii kale dee shaqadii xafiisyadan isugu imanaynaa. Intaasaan kusoo kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.